الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فرش حروف سورة الأحقاف. وبالرفع عنهم أحسن اقرأ وقبله وبعد بياء ضم فعلان وصلا. Wuxuu yidhi وبالرفع رفع akhri, canhum axsana, canhum axsana rafca akhri, oo wuxuu ujeedaa nuunta in la rafciyo oo canhum axsanu maa camilu in la yidhaahdo. Iqra' sidaas akhri. Wa qablahu kelimadan canhum axsana horteeda iyo wabacd gadaasheedaba biyaa-in ya ayuu akhriyey. Dumma waa la guday ficlaani labada ficil, yacni damu ficlaani labada ficil damadoodana wasila waa la asileeyey. Marka aayaddan wuxuu ula jeedaa ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'atihim. Marka sidaas ulaa'ika aladiina nataqabbalu meeshaas nuunta wuxuu akhriyey ya, ulaa'ika aladiina yutaqabbalu waa mid uu leeyahay wa qablahu yutaqabbalu canhum axsanun wuu guday axsanu maa camiluu wayutajaawazu halkaasna wuxuu akhriyey ya, meesha natajaawazu ya ayuu akhriyey, waa mid uu leeyahay wabacdu wayutajaawazu can sayi'aatihim sidaas ayuu akhriyey. Farshu xuruufi suurati Maxamed ilaa aakhiri suurati alqamar. Wa fii qutiluu fatxaani baynahuma mamdudan. Wuxuu ku yidhi wafii qutiluu waladiina qutiluu fii sabiilillah ujeedaa fatxaan ayaa ahaaday laba fatxa. Wuxuu ujeedaa qaafka iyo ta'da in la fatxiyo, baynahumaa laba dhexdoodan qaafka iyo ta'da umdudan mad ee alif geli. Marka waxay noqoni waladiina qaataluu fii sabiili illahi. Israarahum lafdigaas israarahumne fi lhamzi hamzada faftaxuu kordhig muslim xaalaa tahay mid siba, yani hamzadaasne israarahum meesha waxaa leedahay asraarahum fakayfa idaa tawafatum maa ka dambeysaa. Waqib nabluwanna laftigaas nabluwanna ene wala nabluwannakum ujeedaa halkaas waxaa ka dhigtaa gayb. Iqra saa akhri ka ficlayni xaal uu lamid yahay labada ficil oo bacdahu asaa ka dambeeya. Wuxuu ujeedaa marka walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Marka dhammaan meesha nuunta aya ay akhrinaysaa walayabluwannakum xataa naclama almujaahidiina xataa yaclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wayabluwa akhbaarakum. Marka dhammaan wuxuu akhriyey ya oo qeyb ah. Naquul laftigaas naquul ina faqayib wuxuu yidhi asana qeyb akhri. Wuxuu ula jeedaa yowma naquulu lijahannama halkaasna waxaa akhrinaysaa ya yowma yaquulu lijahannama mithla ma annakum tantiquun ujeedaay rafcuhum jalaa in la rafciyana way caddaatay. Yani waxaa leedahay marka mithlu ma annakum tantiquun. Farshu xuruufi suurati araxmaan ila aakhiri suurati talaaq. Wa fii munsha'aat alkhulfu fii kasri shiinihi. Wuxuu ku yidhi walahu ljawaari almunsha'aatu ujeedaay almunsha'aatu lafdigaas alkhulf ayaa ahaaday fii kasri siini siintiis in loos dhigo oo weji kale ayuu leeyahay oo ah almunsha'aatu iyo almunshi'aatu in loos dhigo in la kordhigo. Wara curuban curuban ra'deedan curuban atraaban waaye askin reeb. Marka waxay noqoni curban atraaba ra'da reebi. Wanazala thaqala wamaa nazala meesha ahayd oo takhfiifkeed waa uu adkeeyey wamaa nazala min alxaq saasuu akhriyay. Walaa yakunuu kaladiina musadiqiina assaada saadka khafif takhfiifi ku yidhi ka ukhtiya xaal uu lamid yahay midda kaloo isla aayadda ku jirta. Wuxuu ula jeedaa marka ina almusadiqiina waalmusadiqaat labada meelba saadka shidkaa ka qaadaysaa. Ina almusadiqiina waalmusadiqaat saas u akhrini. Wabilkhulfi khilaaf xaal uu ku dheehan yahay kasru siini siinta in loos dhiga ayaa cinda inshizuu kila inshizuu labada meelba in siinta loos dhiga khilaaf ayuu leeyahay iyo in la godo. Marka waxay noqonaysaa waidaa qiila inshizuu fanshizuu in shin loos dhigo sidoo kalena khilaaf waay, laakiin waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu in la godana waa sidaas. Farshu xuruufi suurati taxriim ila aakhiri aljin. Nusuuxan bidami nuuni nazaacatan ataa birafcin wawaxid fii shahaadaatihim calaa. Wuxuu ku yidhi nusuuxan lafdigaas nusuuxan bidami nuuni nuunta in la guda ayay ahaatay oo nusuuxan la akhriyo. Wuxuu ujeedaa tuubuu ila allahi tawbatan nasuuxan halkaas nuunka god tawbatan nusuuxa. Nazaacatan lafdigaas nazaacatan nazaacatan lishawa ujeedaa ataa wuxuu ku yimid birafcin in la rafciyo oo ah nazaacatu lishawa saas u akhrini. Wawaxid waaxid ka dhig oo mufrad ka dhig fii shahaadaatihim calaa saasuu ku muuqday, yacni waladiina hum bishahaadaatihim halkaasi ayaa waxaa ka dhigaysaa mufrad waladiina hum bishahaadatihim alafta ka jaray waladiina hum bishahaadatihim qaa'imuun. Ilaa nusubin faftax wa askin ku yidhi ilaa nusbin yufiduun ula jeedaay nuunta kordhig saadkana reeb. Marka waxay noqoni ilaa nasbin yufiduun nasbin yufiduun nuunka kordhig saadkana waa reebi. Wa annahu lafdigaas wa annahu ah bidil waawi xaal uu yahay mid waa wato wa anna iyo anna asana xaal uu yahay mid waa wato iyo wa annahum asana xaal uu yahay mid waa wato kasruhu dhammaantood in la kasriyo kuwaasi jala waa uu muuqday. Marka wuxuu ujeedaa dhammaan suuratuljinni aayadahan ku jiraan.
Wa annahu iyo wa anna iyo wa annahum inta ka bilaabata dhammaan oo waa wataan kasruhun jila in loos dhiga ayuu akhriyey. Wa inahu tacaala wa annahu jaddu wa annahu wixii wa annahu ab oo waa ku socdo waa hoos dhigaysa. Wa inahu tacaala jaddu rabbina wa innaa dhananna wa inahum dhannuu, qaabkaas dhammaan saas u akhrinaysaa. Farshu xuruufi suurati Muzammil walmudathir. Wa rubba yani wa rabbu, rabb waan rabaa bijarin ay ahaatay. Wa rabbu, rabbu waa jaraysa, wuxuu u jeedaa rabu lmashriqi walmaqribi. Marka waa hoos dhigaya bacd rabbi lmashriqi walmaqribi. Waksir hoos dhiguu ku yidhi arrujza, arrujza ra'deeda hoos dhig. Wuxuu ula jeedaa marka arrijza waa ra'da hoos dhigaysaa. Maxay noqon marka? Warrijza fahjur. Mudda waa la madow ku yidhi id, id waa la muday, yani id waa la muday madii lu dhahaa idaa ka dhigaysaa. Marka hadaa mado id, id hadda mad la'aan waaye, haddii la mado waxay noqon idaa. Wa adbar walleyli id adbaru raa inuu sharxo. Marka wuxuu ku yidhi id horta mudda waa la maday oo alif lagu daray, idaa ay noqotay. Wa adbara lafdigaas adbaran xadfu lhamzi ayuu ahaaday, hamzada u horeysa in la tuuro. Marka hamzada u horeysa haddii la tuuro daal reeban aa ku xiga kelimadda. Marka daalkaas reeban wuxuu ku yidhi iftax kordhig limaa talaa, hamzada waxa raacadsane kordhig. Yani daalka haddii alifta haddii la xadfo daal reeban laguma dhawaaqi karee, daalka asaga kordhig. Waxay noqon marka walleyli idaa dabar. Farshu xuruufi suurati alqiyaama walinsaan. Wayumna lafdigaas yumna wuxuu ku yidhi faanithu ta'niith, wuxuu ula jeedaa nudfatan min maniyin yumna, halkaas yumna ah ta'niith ka dhig oo ya ta ka dhig, min maniyin tumna ta ay noqon markaas. Salaasila lafdiga salaasila nawin oo tanwiin uu ku yidhi salaasilan wa aqla waa tanwiinini, Xafsa tanwiin ma laha. Qawaariira labada meel iyadana sidoo kale qawaariiran min fidatin iyo meesha kale qawaariir labada meel ay ka jirto suuradda waa tanwiinin, suurat insaan ku jirtahay kulan labada meelbo. Jaru khudrun, khudrun in la jarana tanaqala waa laga soo guuriyey. Wuxuu ola jeeda caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun ra'aas gudan waa hoos dhigi khudrin wa istabraq. Farshu xuruufi suurati almursalaat ila aakhiri suurati alinfidaar. Lahu jmac jamaalaat, lahu jmac jamaalaatun wabilmaddi naakhiratun kaannahu jimaalatun sufr, meesha ahayd jimaalatun ahayd wuxuu ku yidhi u jamci kaannahu jimaalaatun, mid meesha ugu qor waaye kaannahu jimaalaatun sufr waa jamcini. Wabilmaddi mad ayuu akhriyey naakhiratun. Aidaa kunnaa cidaaman nakhira meesha ahayd asaga mad ayuu ku taagay, alif uu ku taagay aidaa kunnaa cidaaman naakhira. Wa fii sucirat fi lcayni, falcayni caynta wuxuu ku yidhi laysa muthaqila mid la adkey maaha. Wuxuu u jeedaa waida aljaxiimu sucirat, halkaas caynka oo shidan shadka qaad, waida aljaxiimu sucirat ayaa leedahay. Farshu xuruufi suurati almudafifiin ila aakhiri alqur'aan. Waqul waxaa tirahdaa faakihiina, lafdigaas faakihiina umdudhu ummad, wuxuu oola jeedaa waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiina meesha ahayd asaga mad ayuu samey alif ku taagay faakihiin waa marka waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakihiin. Watasla lafdigaas tasla ane taslaa naaran xaamiya ujeedaay bidami taa, taad in la guda ayay ahaatay, tuslaa naaran xaamiya ayaa leedahay. Wa fii camadin dammaani qulhu mukamila, camadin oo ku jira suurat lhumaza wuxuu ku yidhi dammaani laba dam akhri qullu sidaas dheh mukamila xaadaada mid dhammaystiraay, yacni caynti iyo miimka ayaa la godaaya. Fii cumudin mumadada. Alkhaatima yani kitaabka dhammaadkiis waaye. Nas'al Allah ayaan weydiinanaa xusnaha khaatimada mideeda wanaagsan. Waxasaanu yani xasaanu sheekha Xasaan la yirahdo du taqsiiri gaabinta u saaxiibka ah, Xasaan sheekh magaciis waaye. Wahuwa ibnu Saalimin, xasaankaasna ibnu Saalim, Saalim wiilkiis ah. Yaquul wuxuu leeyahay xamidtu Allah, Allah ayaa mahadinaya, manna kaasoo igu manaystay oo fakama dhammaystiray, alla manaystay inaan kitaabkan qoro oon igu dhammaystiray oon ii dhammaystiray ayaan mahadinayaa. Wa abyaatuhaa kitaabkan abyaadiisana wuxuu yiri 20 20 iyo wa ithnaani labo iyo wa mi'atin 100, marka waxaa waaye 122. Wa arjuu waxaan rajaynayaa min araxmaan Allah raxmaanka an yanfaca inuu ku anfaco almala, yani dadka inuu ku anfaco jamaacad dadka akhrisana inuu ku anfaco. Wa akhtamu waxaan kusoo khatimayaa haada kani bisalaati inaan ku saliyo cala nabiy nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo wa aali aalkiisi alkiraam ee wanaagsana iyo wasaxaabati saxaabadii iyo walwilaa cid kastoo raacday. Marka sheekha kitaabkaas ayuu kusoo gabagabeyay insha allahu tacaala. Sheekha dembigiisa Allah dhaafo, anana ilahay anugu anfaco kitaabkan. Marka halkaas ayuu inoo joogayaa. Wixii aan khalday haddee waa un ani nafteyda iyo shaydaan, wixii aan saxana xag alle ayay ka ahaadeen. Kitaabka oo matn oo keliya aan haystay maadaama sharxi waxaan eleen. Marka waxaa laga yaabaa qofka tusaalayaasha ama aayadaha qur-aanka inuu mararka qaar aayad ahayn uu iska keeno. Marka wixii khalad oo lagu arko waa xaggayga insha allahu tacaala. Kitaabkan halkaas ayuu inoo joogayaa. Waxaan kitaabkan ku xigsan doonaa hadduu ilahi yidhaha insha allahu tacaala Ashaadibiya.
Oo asaga ka hadlayo toddobada qiraa'o. Marka qofkii Xafsa horay u aqaanay, Shucba, labadan kitaabna ku darsado. Marka insha Allahu tacala si toos waxaan u bilaabaynaa kitaabka Shaatibiga oo toddobada qiraa'a ka hadlaya. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacala, halkaas inoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.